بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب بيان الإيمان الذي يدخل به الجنة، وأن من تمسك بما أمر به دخل الجنة. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo iimaanka jannada lagu galo. Wuxuu kaloo u baab yahay qofka qabsada wixii la faray, wixii la faray qofka qabsada oo ku dhega inuu jannada gelayo. Baabu bayaani aliimaan, iimaankii caddayntiisa uu u baab yahay, aladii iimaankoo yudkhalu bihi aljanna, jannada lagu gelayo. Wa anna man, wuxuu kaloo u baab yahay qofkay tamasaka bimaa umira bih, wixii la faray oo awaamira qofka ku dhegoo qabsada, dakhala aljanna, jannada inuu gelayo. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj raximah allahu tacaala fiihi saxiixihi qaal: xadaثana Muxamed bn Cabdillaahi bni Numayr annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Camr bnu Cuthmaan, Camr bnu Cuthmaan ibni Mawhab ninka la ohan jiray weeyaane. Qaala xadaثana Muuse bnu Dalxa, Dalxatu bnu Cubaydillaahi wiilkiisii, annahu qaala xadathanii Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari, Khaalid ibnu Zayd Alkhasraji radia allahu canhu, wuxuu yidhi ana acraabiyan ku reer baadiyaa carada wuu banbaxay ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilahi buu u banbaxay. Walaxal huwa rasuulkuna fii safarin, safar uu ku sugan yahay. Nabigu safar buu ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam. Marka nin acraabiya ayaa u banbaxay. Fa akhada wuu qabtay bikhidaami naaqatihi, hashiisa hoggaankeedii buu qabtay. Aw qaala wuxuu yidhi, aw amase wuxuu yidhi bizimaamiha, waa shaku min araawi, ilaa waa isku macni ah, labadood waa isku macna. Alkhidaam huwa aladii yukhdamu bihi albaciir, wa huwa an ya'khuda xablan min liif, inuu soo qaado, aw shacrin aw kataan, fayajcalu wuxuu yeelayaa fii axadi darafayhi xalqatan yasluku bihi adaraf alaakhar xataa yasiira kalxalqa, uma yuqalladu bihi albaciir. Marka aduu calaa kulli xaal waa isla maxaad maartay, waa isla midkii, waa hoggaanka xarga lagu hogaamiyo neefka geela ah. Uma qaala wuxuu yidhi, yacni nabiga sala allahu alay wasalam neefkii uu saaraa hoggaankiisii buu ninkii qabtay. Uma qaala wuxuu ya rasuula allah, aw mase wuxuu ya Muxammadu, akhbirnii bima yuqaribunii min aljanna wamaa yubaacidunii min annaar. Ii warran uu yidhi, wax ii sheeg wax ii dhoweeyey jannada, naarna iga fogeynaya. Akhbirnii bimaa shay ii waran maagoo yuqaribunii ii dhoweynaya min aljanna, jannada ii dhoweynaya, wamaana ii waran wax kaasoo yubaacidunii i fogeynaya min annaari, naarta iga fogeynaya. Qaala wuxuu yidhi fakafa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalama socodkii waa joojiyey. Uma nadara fii asxaabihi, asxaabtiisii buu nabigu fiiriyey. Uma qaala wuxuu yidhi laqad wufiq, ninkan waa la waafajiyey, ninkan waa nin la waafajiyey buu yidhi, waa la waafajiyey ninkan, laqad wufiq, waa la waafajiyey. Aw mase wuxuu yidhi laqad hudiya, waa la hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi kayfa qulta, war maxaa tidhi? Kayfa sida ayaad qulta tidhi? Qaala wuxuu yidhi faacaada kalima, warkiibuu ku celiyey. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi sas haddaad doonaysidoo jannada wax kuu dhoweeya naarna kaa fogay aad doonaysid, tacbud allah, ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku xaala aadan wadaajinaynin bihi bicibaadatihi, cibaadadiisa shay-an waxna aadan la wadaajinin, keligii baad caabudaysaa ilaahay. Wa tuqiimu asalaa, salaadiina waad toosinaysaa. Wa tu'ti zakaa, zakadiina waad siinaysaa dadkii mutaysay. Wa tasilu raaxima, qaraabada waad xiriirinaysaaye. Daci naaqata, hadda hasha ka tag, haddaba ka wareeg hasha horteeda. Su-aashii aad rabtay soo lagagama jawaabin, ka hor dhaqaaji hasha, ka wareeg, ha socotee ka wareeg, saasuu ku yahay. Liannahu xaajadiisi waa dhammaystay, socodkaan ku jiray ii bannay waayo jidkii aan socday haddaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Xaatim wa Cabdiraxmaan ibna Bishr Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Xakam Alcabdiyu Abu Muxamedin Annaysaburi annahuma qaala xadaثana Bahzu, waa Bahzu bnu Asad Alcami, qaala xadaثana Shucbatu annahu qaala xadaثana awal xadiidka u fiirsiyaa wariyey, waxaa wariyey markii hore xadiiska, Allahu almustacaan, Cabdullahi bn Numayr yuu ka wariyey Camr bnu Cuthmaan. Haddana muxuu yidhi Shucbana? Muxuu yidhi? Xadaanaa Maxamed bn Cuthmaan bn Cabdillahi bni Mawhab. Marka muxuu ka dhigay ninkii? Wuxuu ka dhigay Moxamed ibnu Cuthmaan uu ka dhigay. Muxuu ka dhigay Ibnu Numayrna? Camr bnu Cuthmaan. Saxduna waxa weeye, waxaa maxayd maarata sax ah Cabdullahi bn Numayr. Faqowlu Shucbata Muxamed alad wey, khada waa qalad. Saxdu waxa weeyaan waa Camr bnu Cuthmaan bni Cabdillaahi bni Mawhab, si saxda waa saas. Saasoo kale ayuu Bukhaarigu uu markuu marayo kitaabu zaka, markuu waxaan dhihi lahaa Shucba, kitaab Bukhaari markuu marayo Shucba yo min dariiqihi ku wariya kabacdi, laakiin Bukhaarigu waa sax, wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa maxaad maaratay waxaa weeyaan waa Camr ee ma aha Maxamed. Marka waxaad leedahay qaala xadaثana Maxamed bn Cuthmaan bn Cabdillahi Mawhab ayuu yidhi. Saxduna waxa wey waa Camr bn Cuthmaan bn Cabdillahi Mawhab wa abuuhu iyo aabihiis Cuthmaan, labadoodu waa ii warrameen le, aabbaha iyo wiilka, annahumaa samica inay maqleen Muuse bna Dalxa yuxadiثu isagoo sheegaya can Ayuuba can Abi Ayuub can inabiy sal alla alay sl bimili hada alxadiid. Waataan dhahnay Bukhaariga yani marka la joogo muxuu ahaa Muslimka iyo Bukhaariga iyo xadiidku hadduu laba riwaayo leeyahay, riwaayo khada ama sanad ku khaldanaado ama si kale loo haddii maxayd maarata midda saxda ayuu hormariyaa. Markaasuu riwaayada oo saxda intuu ku bilaabo midda macluulada ayuu ku dabamarsiiyaa. Waatan hadda adiga arkayaba, hadda waatan riwaayada saxda waxaa weeyaan waa midda Ibn Numayr, midda oo khada ku jirana waa midda Shucba. Tii Shucba ayuu gadaal mariyey. Marka waa saas weeyaan oo laakiin bikhilaafi الnasaa'iyi watirmidiy, iyagu waxay sameeyaan riwaayada macluulada iyo hormariyaan, kabacdi midda saxda ka daba keenaan. Dhib male, waxaa weeyaan waa mid walba walikullin wajhatun huwa muwaliiha wey. Marka wuxuu yidhi annahumaa samicaa inay maqleen labadoodu Muuse bna Dalxata yuxadiثu can Abi Ayuub, isagoo ka warramaya Abu Ayuub, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili hada alxadiid. Marka matni ahaan isma khilaafsana, xarfan bixarfin waa isla mid matni ahaan Cabdillahi bn Numayr iyo Shucba labadooda riwaayo. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarna Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym mooyaane xaa. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abulaxwas. Muxuu u kala bedelay? Muxuu markii hore xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi buu yidhi qaala akhbarna Abulaxwas, haddana Abu Bakr bn Abi Shayba marka xadaanaa meesha uu markii hore yidhi Yaxya bnu Yaxya wuxuu u qaatay Abulaxwas akhbarana, Abubakr bn Abi Shaybana xadaana, intaas bis ayuu u kala duway. Ee marka hore isku dabadari lahaa, wuxuu dhihi lahaa xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abubakr bn Abi Shaybata annahuma qaala, saasuu dhihi lahaa. Marka waa saas. Qaala xadaana Abulaxwas can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiiciga weeyaane, can Muuse bni Dalxa. Hadda maanta Camr bnu Cuthmaana xadiiska lala wariyey, yaa la wariyey? Abu Isxaaqa la wariyey. Can Muuse bni Dalxa, Muuse bni Dalxa ka wariyey can Abi Ayuub radi allahu canhu qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam faqaala dullanii calaa camalin, camal itus, camalku acmaluhu anugu aan camal falo, camalkoo yudniinii i dhoweynaya min aljanna wa yubacidunii min annaar, naartaan iga fogeynaya. Qaala tacbud allah laa tushriku bihi shayئa wa tuqiimu asalaa wa tu'ti zakaa wa tasilu daa raximik, qaraabadaada midka u saaxiibkaana xiriiri, waad xiriirinaysaa. Falama adbara, ninkii markuu daba jeediyey, qaala rasul wuxu sal allahu alay wasalam in tamasaka bimaa umira bih, waxaa la faray hadduu ku dhego qabsado, dakhala aljanna. Wa fii riwaayati bn Abi Shayba in tamasaka bihi, in tamasaka bihi dakhala aljanna. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Isxaaq Maxamed bn Isxaaq ala yidhaha Maxamed bn Isxaaq Assawaani, waa ardaygiisa oo Muslim isagaa ka dhimasho dembeeyey oo 9 sano ayuu ka dhimasho dembeeyey, lianna ninkan wuxuu dhintay 270kii buu dhintay, waa Maxamed bin Isxaaq.
Qaala xadaanaa Cafaan ibn Muslim asafaarki weyaani, annahu qaala xadaanaa Wuhayb bnu Khaalid Albahili qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid, huwa Alansaari. May, waa Yaxya bnu Saciid, maadaama uu ka warinayo Abu Zurcata, waxaad leedahay Yaxya bna Saciid Attaymi. Waa isku daba qabataan ahna, laakiin cidduu ka warinayo maadaama kuufiyiin ay tahay, waxa weeye markaas waa Yaxya Taymi, Yaxya Taymi, Yaxya bna Saciid can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu ana caraabiyan. Awal markii hore xadiidka waxau ahaa Abu Ayuub Alansaari ayuu ahaa, haddana saxaabigii baa lala wariyo, waxaaba la wariyeyba Abu Hureyra la wariyey. Markaasuu yidhi ana caraabiyan jaءa ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, dullanii calaa camali. Qofka raba inuu jannana u dhowaado, naarna ka badbaado, qofka doonaya waxa uu samayn lahaa ayaa xadiidkan axaadiistan ku sugan. Marka wuxuu yidhi: dullanii calaa camalin, camal itus, camalku idaa camiltu, marka camal falo, dakhaltu aljanna. Qaala: tacbud Allah, ilahi baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, wa tuqiimu asalaata almaktuuba, salaadda la farad yeelayna waad toosinaysaa, waad oogeysaa, wa tu'addii, waad gudanaysaa, azakaata almafruuda, zakada la farad yeelayna. See loo farad yeelay? Waa zakada la qadaray, ansaabteeda waa la qadaray, inta qof walba yani xoolaha marka intaas gaaraan, intaas markay gaaraan, intaas markay gaaraan, waa qadaranta. Ama waxaa loo almafruuda bimacnaa al yani maktuubadii oo kale. Wa tasuumu Ramadaana oo yani markaas almaktuuba haddaad tiraahdo almafruuda la farad yeelay, faradka caadiga haddaad ku macnayso, waxa weeyaan maxaa loo kala duway? Waa litafanun, oo markaas asalaata almaktuuba wazakaata almafruuda waa marka waa tafanun ahaan, laakiin haddaad kala duwdo macnaha waa saas aan soo sheegnay. Waad soomi Ramadaan, Ramadaana waad soomaysaa. Qaala: waladii nafsii biyadih laa aziidu calaa hada, kan ku siyaadin maayo, shay-an abadan, weligii waxba ku siyaadin mayo, walaa anqusu minhu, waxna ka nuqsaamin mayo. Falamaa wallaa, ninkii markuu jeestay, qaala nabiyu sal allahu alay wasalam: man sarahu, qofku farax gelinayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, inuu fiiriyo, rajulku min ahli iljanna, falyandur ilaa hada, ninkan ha fiiriyo. Qofka jecel inuu nin ahlu janno arka, ninka ha arka buu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam. Yani waxa weeyaan ninkan waxaa laga yaabaa nabiga in loo waxyoodayba sala allahu calayhi wasalam in ninkan yahayba ahlu janno, ka dhabay doono arrinkaas, xumaanna iska ilaalin doono, wixii ku dhegla yirin oo ku dhegi doono, inuu saas yahayba maxaad maarata nabigu inuu fahmay ogta. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb, wallafdu liabi Kurayb, anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan. Abu Sufyaankuna waxaa weeyaan Dalxat bnu Naafic ninka ah weeyaane, waa aliskaaf ale iskaaf, waa dadka ragga mudalisiinta isaga iyo Acmashba. Laakiin wixii saxiixeynka dad mudalisiin ay ku jiraan oo aad yani maxaad maarata aadan arkin iyagoo waxaa inay duruq kale soo ogaadeen oo dul istaageen in maxaa la yidhahdaa ay samaac ay uga qaateen ayaa lagu xambaaraya. Can Abi Sufyaan can Jaabirin radi allahu canhu qaal: ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waxa u yimid Annucmaan ibnu Qawqal, ninka la yidhahdo Nucmaan ibnu Qawqal baa u yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka warran buu yidhi, idaa sallaytu almaktuuba, salaadda la farad yeelo haddaan tukado, wa xaramtu alxaraam, xaaraamtana aan iska xarimo, yacnii aan ka fogaado xaaraam oo dhan aan ka fogaado, wa axlaltu alxalaal, xalaashana aan xalaalaysto oo aan xalaasha aan sameeyo, waa cunaya, waan cabaya, waa labisanaya xalaasha bis, adkhulu ljanna, intaas bis haddaan sameeyo jannada ma gelaya? Faqaala nabi wuxu yhi sal alla alay slm: nacam buu yidhi, haa uu yidhi, jannada waad gelaysaa buu yidhi. Oo jannada waxaa loo galaa meesha maxaad ka fahamta? Inay tahay xalaasha oo la isticmaalo, xaaraamta oo laga fogaado, in jannada loo gelayo. Darajaadka ka sii sarsareeyana waxa weeyaan sunantii iyo nawaafisha uu qofku la imaanayo. Marka waa saas wey. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Xajaaj ibn Shaacir walqaasim ibnu Zakariya anahuma qaala xadaثana Cubaydullahi bn Muusa wa Baadam sheekhi Bukhaari. Bukhaari waa ka marka Cubaydullahi bn Muusa saakada waatan marayn. Can Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi ayaa la yidhahdaa ninkan, can Ilacmash can Abi Saalix iyo wa Abi Sufyaan labadaba, Abu Saalix Assamaan iyo Abi Sufyaan Aliskaaf labadaba ka wariyey can Jaabirin. Oo yuu la wariyey xadiidka? Wuxuu la wariyey Shaybaan Annaxwi baa wuxuu la wariyey Abu Mucaawiya Addariir Maxamed ibnu Khaasim ninka ayuu la wariyey xadiiska. Halkaasoo mutaabacada waxa ninkaas ku raacay, labaduba waxay ka wariyeen Acmashay ka wariyeen, laakiin wuxuu la ziyaaday Shaybaan biziyaadati Abi Saalix, Abi Saalixna Samaan ziyaadadiisa ayuu la wada ayuu maxaa la yidhahda ku ziyaadiyey. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala qaala Nicmaan ibnu Qawqal wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, bimilihi. Muxuu bimili man? Bimili xadiidi Abi Mucaawiyata. Wazaada, wazaadaa, waxay ziyaadiyeen oo yacni marka waa laba labadiisa sheekh ula jeedaa markaas, Xajaaj iyo Qaasim, labadu waxay ziyaadiyeen fiihi xadiidka walam azid calaa dalika shay-an, oo yani uu yidhaahdo kale: idaa ara'ayta idaa sallaytu almaktuuba waxaramtu alxaraam waxalaltu alxalaal walam azid calaa dalika shay-an, waxna aanan ku darin intaas, adkhulu ljanna, saasuu yidhi. Wabili qaala xadaثana Salamata bnu Shabiib Almismaciy annahu qaala xadaثana Xasan ibnu Acyan, waa Xasan ibnu Maxamed ibnu Acyan Alxarwaaniyu, Abu Caliyin Alxarwaani, annahu qaala xadaثana Macqil ibnu Cubayd, waxaa Macqil wahuwa bnu Cubaydillaah, Macqil ibnu Cubaydillaahi Aljazariyu baa la yidhaha isagana, Abu Cabdillaahi Alcabasi, can Abi Zubayr Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus can Jaabirin radi allahu canhu. Labadii hore oo Acmash iyo ninka la yidhaahdo Abu Saalix iyo Abu Sufyaan, xadiidka waxaa la wariyey isaguna Abu Zubayr. Afaray marayaan markaas, afar dariiq ayay ku yimid xadiidkani. Can Jaabirin radi allahu canhu ana rajula sa'ala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta idaa sallaytu salawaati almaktuubaat, salaadaha farida ladan tukado, wa sumtu Ramadaana aan soomo, waxalaltu alxalaal waxaramtu alxaraam walam azid calaa dalika shay'a adkhulu aljanna? Qaal nacam. Qaal wuxuu: wallahi la aziidu calaa dalika shaya, waxba kuma daraya buu yidhi intaas.
Saddex miyaa mise afar wey? Acmash waa
Waa saddex wey, saas wey, waa sax, waa Abu Saalix iyo Abu Sufyaan iyo Abu Zubayr, waa saas wey. Baabu bayaani arkaani alislaami wa dacaa'imihi alcidaam. Baabu bayaani arkaani alislaam, islaamka arkaantiisii caddayntooda u baab yahay, wa dacaa'imihi iyo tiirarkiisii, alcidaami ee waaweynaayeen. Arkaanta islaamka caddayntoodii iyo tiirarka waaweyn ee islaamku iska leeyahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Cabdillahi Numayr Alhamdani. Hamdani marka labay kale yihiin, Hamadaan iyo Hamdaan. Hamdaan haddaad tiraahdi waxa weeyaan waa qabiil. Hamadaan markaad tirahdana waa magaalo. Magaalo iyo qabiilay kale yihiin. Marka ninkan waa nin la ogyahay Kuufi ah, Hamadaan kama soo jeedo ee wuxuu ka soo jeedaa Kuufa. Saa darteedii Hamdaan waay. Midna waa qabiil nisbatun ilaa qabiilati waxa weeye Hamadaan, midna ilaa qabiilati Hamdaan, Hamdaan iyo nisba oo ilaa magaalo oo Hamadaan la yidhahdo. Tan waa midda qabiiladan dhahan. Anhu qaala xadaثana Abu Khaalid, yani Sulaymaan ibn Xayaan, Sulaymaan Alaxmar, Abu Khaalid Alaxmar, can Abi Malik Alashjaciy, isagana Sacd bnu Daariq a la yidhaha magaciisa, oo Daariqaasna waa saxaabi, isagu saxaabi yar buu ahaa. Can Sacd bni Cubayda, Sacd bni Cubaydata Asulamiy, Abu Xamzata Asulami Alkuufi, oo xadiidka ay ka wariya Abu Cabdiraxmaan Asulami ayuu ka wariyaa, marna saxaabtu ka wariyaa, sodogiisna wuu ahaa oo Abu Cabdiraxmaana sodog ahaa, kana da'weynaa. Can Sacd bni Cubayda Abu Xamsata Alkuufi can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: buniya alislaamu calaa khamsa. Buniya alislaam, islaamka ayaa la dhisay calaa khamsatin. Markaad tirahda calaa khamsatin min alarkaan, calaa khamsatin min alarkaan, shan tiir dushood ayaa lagu dhisay. Haddaad tirahda calaa khamsinna, calaa khamsin, calaa khamsin min alqawaacid ay noqonaysaa markaana, lianna waxay ku xihan tahay ha'da hadday raacsan tahay Macduudku waa mudakar, haddii ha aanay raacsanayna macduudku waa mu'anas. Marka waxaad leedahay maadaama hadda hadii u raacsiyey calaa khamsatin uu yidhi, calaa khamsatin min alarkaan wey, waxaa la tirinaya waa tiirar, iyadoo qawaacidduna ay la mid tahay oo hadda oo laakiin qaacidatin wey, qaacidatin ay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal ka soco, calaa khamsin, calaa khamsatin ay min alarkaan, calaa an yuwaxad allah, ilaahay in la kaliyeeyo oo la gaar yeelo, cibaadada lagu gaar yeelo. Kow, wa iqaami asalaa, salaadda ogideedii, wa iitaa'i zakaa, zakada siinteeda, wa siyaami Ramadaan, Ramadaan soomkiisa, walxaji. Shantaasa waxaa la yidhahdaa arkaan uddiin, arkaan alislaam. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, Ibn Cumar uu ku dul aqrinaya xadiidkii oo ku soo celiyey, markaasuu calaa an yuwaxad allah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa markuu marayo, markaasuu yidhi waalxaji wa siyaami Ramadaan ayuu yidhi, xajku soo hormariyey. Qaala wuxuu laa buu yidhi, siyaami Ramadaan walxaji, siyaami Ramadaan walxaji, haakadaa saasaan samictu maqlay min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaas ayaan rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama aan ka maqlay. Wabili qaala xadaanaa Sahl bnu Cuthmaan Alcaskariy, Sahl bnu Cuthmaan bnu Faris Alkindiy Alcaskari, ana caskar magaalo yidhahdo waa nisbatun ilaa Madiina. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya, Yaxya bnu Zakariya Abi Zaa'ida, annahu qaala xadaanaa Sacd bnu Taariq. Hadda maanta magaciisu sheegay, waa Abu Malik Alashjaciyi ninka kulahay markii hore. Qaala xadaanii Sacd bnu Cubaydata Asulamiy can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay waslm qaal buniya alislaamu calaa khams, calaa an yucbad allah, ilaa in la caabudo, wayukfara bimaa duunah, waxa ka sokeeyana lagu kufriyo oo yani maxaad maarata oo asnaam iyo wax alla kayrkii la caabudo ah lagu kufriyo, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wa xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan ayuu yidhi. Maanta muxuu soo hormariyey? Wa xaji ilbeyt. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi Mucaad, Cubayd Mucaad Cambarigi weyaan, qaala xadaanaa abi Mucaad ibn Mucaad, Mucaad ibn Mucaad ibn Nasr waatu ahaa, annahu qaala xadaanaa Caasim, wa huwa Caasimkuna ibnu Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillahi bni Cumara weeyaane, can abiihi, aabihiis oo Zayd ayuu ka wariyey, annahu qaala qaala Cabdullah, awowgiis wa isagana Zayd awowgii oo Cabdullahi bni Cumar ah. Marka xadiidka ilaa hadda laba nin, Sacd bni Cubayda iyo waxaad haysataa Zayd ibn Maxamed ibn Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab. Waxaa tidhaha Zayd ibn Cabdillaahi, waxaa waay waa Muxamed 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 ibnu Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar, Muxamed ibnu Zayd ibn Cabd, ninka waa Waaqid, waa ninka Muxamedkuna wuxuu dhashay waa Waaqid. Waxaan soo marnay isagoo Waaqid, Waaqid ibn Maxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar iyo waa isla dhasheen Caasim ibn Maxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bni Cumar. Can abiihi buu ka wari qaala qaala Cabdullaahi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam buniya alislaamu calaa khamsin, waata calaa khamsin min alqawaacid: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh waiqaami asalaa waiitaa'i zakaa waxaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Wabili qaala xadaana ibn Numayr annahu qaala xadaana abi. Ibn Numayrka waa ninka hore u soo martay, Moxamed ibn Cabdillahi ibni Numayr. Qaala xadaana abi, waa odaygii, labaduba laba xaafid xufaadda waaweyn ayay ahaayeen. Annahu qaala xadaanaa Xandalatu, Xandalatu bn Abi Sufyaan. Wasmu Abi Sufyaan waxaan dhahnay Aswad ayaa la yidhi. Bukhaarigan ku soo marnay, Bukhaariga ayaan ku soo marnay mar kitaab aliimaan xadiidka naftiisa, Xandalatu bn Abi Sufyaan. Marka calaa kulli xaal, marka wuxuu galo Safwaan Umayata, Umayata bn Khalaf, Safwaan bn Umayata bn Khalaf yuu ka soo jeedaa. Annahu qaala samictu Cikramata bna Khaalid, Cikramata bnu Khaalid yuxadiثu Daawuusan, Cikramata bnu Khaalid Daawuus u sheegaya, ana rajulan qaala, nin ayaa wuxuu yidhi licabdillahi bni Cumara, nin ayaa Cabdillahi bni Cumar ku yidhi: alaa takzuu, Cabdullahi bni Cumarow, maxaa u diiday inaad duusho? Wadigan duulaan gelayna, maxaa dhacay? Alaa takzuu, maa duulaan gashadoo duushid? Faqaala wuxuu yidhi: maxuuna duulaankuna muxuu yahay?
Maaha duulaan oo gaalo lagu duulaya, dagaaladii muslimiinta dhexdooda ahayd iyo ugu baaqayaa uu leeyahay maadgeshid oo duulaanka saas ula jeedaa. Faqaala wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allah, rasuulka ilaahin maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo dhahaya: ina alislaama buniya calaa khams, shan tiir dushooda iyo islaamka lagu dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa iqaami asalaa. Mar haddii ilaahay la sheegana muxamedun rasuullah waa ku jirtaa, wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa siyaami ramadaana wa xaji ilbeyt. Marka intii weynooda islaamka waaba haystaa buu leeyahay, waan haystaa. Wabili qaala waxaa tira baabu alamri biliimaani biallahi tacaala wa rasuulihi wa sharaa'ic addiini waadducaa'i ilayh waasu'aali canhu wa xifdihi wa tabliiqihi man lam yablughu. Wuxuu u baabiyey farida la isfarayo biliimaani biallahi tacaala, ilaahay oo la rumeeyo, wa rasuulihi rasuulkiisa la rumeeyo, wa sharaa'ic diini, diinka sharaa'icdiisa oo la rumeeyo, waadducaa iyo yeeritaan oo ilayhi ila aliimaani iyo wixii raacsanaa oo dadka loogu yeero, waasu'aali canhu iyo su'aal iimaanka laiska su'aalo, wa xifdihi iyo xifdintiisii, wa tabliiqihi iyo gaarsiintiisa, man la gaarsiiyo qofkoo lam yabluqhu diinku aanu gaarin, qof uusan gaarina la gaarsiiyo. Wabili qaala xadaanaa Khalf bnu Hishaam, Khalf bnu Hishaam ibnu Thaclab Albazaaz Almuqri Albaqdaadi, waa ragga oo cajiibka ahaa oo qura'dana ahaa. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Abi Jamra, Abu Jamrata Adubaci, Nasr bnu Cimraan ninka ahaa weeyaane. Qaala samictu ibna Cabaas radi allahu canhuma xaa. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya huwa atamiimi wallafdu lah. Qaala akhbaranaa Cabaad bnu Cabaad, waa Cabaad ibn Cabaad ibn Xabiib ibn Lmuhallab ibn Abi Sufra Alasdiy Abu Mucaawiyata Albasriy. Waa ragga wuxuu Muhallab ibn Abi Sufra ayuu ka soo jeedaa, waa ninkii geesiga ahaa, amiirkana ahaa, nin aad u cajiibo ay, waa ninkii khawaarijta maxaad maaratay waxa weeyaan isaga la'aantiis khawaarijtu waxa weeyaan waa makansanahay inay muslimiinta dhibaan, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku halaagay, nin cajiiba oo geesi ah. Muhallab ibn, marka waa Cabaad ibn Cabaad ibn Xabiib ibn Lmuhallab ibn Abi Sufrata waayahay. Can Abi Jamrata, Abu Jamrata Adubaci. Marka ninkan la yidhaha Cabaad ibn Cabaadna isagu maxaad maaratay Bukhaari wuxuu ku leeyahay hal xadiid, laba xadiid, mid waa kan oo hadda aan joogno, midna kitaabka aakhirkiisa, kitaab alictisaam, kitaab alictisaam bilkitaab wasunna oo Bukhaariga ah aakhirkiisa ah, labada xadiid bas ku wax kale kuma laha, laakiin Muslimka dhowr uu ku leeyahay. Can Abi Jamrata wahuwa Adubaci can Ibni Cabaas radi allahu canhuma. Yani xadiidkan waxaa wada wariyey hadda Xamaad ibn Zayd iyo Cabaad ibn Cabaad, kaasoo labada waxay ka wariyay Abu Jamrata Adubaci can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala qadima wafdu Cabdilqays, wafdiga Cabdulqays ayaa soo galay, waatan Bukhaarina ku soo marnay, calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi bay u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu haada alxaya, xayigan qabiilkan annagu aan ka dhalanay, ina anagu haada alxaya, xayigan oo min Rabiicata, Rabiica ah ayaa anagu aan maxaad ka mid nahay. Ina anagu haada alxaya, yacnii haddaan nahay xayigan, min Rabiicata, Rabiica ayaan ka mid nahay. Saas u macnaysaa. Ina haada alxaya, ilaa xayada waad kordhigaysaa. Ina anagu haada alxaya, qabiilkan haddaan nahay, yani akhusu haada alxaya aw acni haada alxaya min Rabiicata ayaan ka mid nahay, saasaad u macnaynaysaa. Waqad xaalat waxaa teeda baynana wa baynak, annaga iyo adiga dhexdeennana waxaa teeday kufaaru Mudar, kufaarta oo reer oo Mudar ayaa dhexdeenna kala teeday, iyagana kala teeday, waa noo dhexeeyaan, waa dagaalsanayaan. Falaa nakhlusu, ma gaarayno, ilayka, adiga ku soo gaari mayno, ilaa fii shahri alxaraam, bisha xurmada le maahee Bilaha dhan oo afarta biloodaa loola jeedaa, ilaa fii shahri xaram, bisha xurmada le maahne mar kale kuma soo gaarayno. Famurnaa biamrin, amar nafar, amarkaasoo nacmalu bihi, isaga aan ku camal falno, wanadcuu, aanan yeerno, ilayhi, ilaa dalika alamri, man waraana, dadka naga dambeeyan aan ugu yeerno. Waxaad nafartaa arrin, waatan Bukhaari kuma dhe biamrin faslin, arrin yacni kala baxsan oo aan ku camal falno, dadkaan aan ugu yeerno, dadka naga dambeeya aan markaan u tagnan aan ugu yeerno. Qaala wuxuu yidhi: aamurukum biarbac, afar arrimood baan idin farayaa, wa anhaakum can arbac, afarna waan idin diidayaa. Aliimaani billaah, Ilaahay oo la rumeeyo ayaan idin farayaa buu yidhi. Aliimaani billaah. Uma fasara, wuu fasiray, haa khasladaas ayuu fasiray, lahum ayaga ayuu u fasiray. Amase uma fasara, wuu fasiray, haa arbacadii lahum ayaga u fasiray. Faqaala wuxuu yidhi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu allah, taasaan idin farayaa, wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa, iyo wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumusa maa hanimtum, waxaad khaniimaysteen shan meelood meeshiisii inaad gudataan. Muxuu yidhi? Iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa siyaami Ramadaan waa ku jirtaa. Kuma darin soo maadin, kuma darin. Waa middaas midda shanaad, saasay sidaan hore usoo ogaanayba iyo riwaayadka dambe ka ogaanayno. Wa an tu'adduu, iyo inaad gudataan, khumusa maa hanimtum, waxaad khaniimasateen shan meelood meesheedii inaad yani waxa shan meelood meel inaad muxuu maaratay dhiibtaan oo dadka iskale aad siisaan. Dadku hadday duulaan, yani arbacatu akhmaas waxaa iskale khaanimiinta, khumus kalena aayadda waclamu anamaa hanimtum dadka Ilahay ku sheegay baa iskale. Wa anhaakum, taasi waa afartii laydin farayay. Waxaa midda mid dheeraada la socota. Taasi waxa weeyaan arrinkii markuu u sheegay midda dheeraad, mid afartii ay rabeen, tanna waa ugu daray. Waa arrin muhiima, midaasna ku darsada way afarta, shan ha idiin noqote. Wa anhaakum, idin diidaya, can iddubaa, can ilintibaadi, yacni ku nabiidsasho, fi dubaa, weelka bocorka laga sameeyey oo lagu nabiidsadaan idin diidaya. Walxantam, caashuunkii, weelkii caashuunka ahaa, aljiraaru alkhudri baa la yidhahdaa, yacni waa caashumada oo cagaarka ah. Walxantam walnaqiir, geetimireedkaas jiriddiisa oo buruqda inta laga bixiya weel laga dhigto lagu nabiidsadaan idin diidaya. Waalmuqayar, iyo kan qaarka la mariyey, kii la qaareeyo qaar la mariyo lagu dharoobay. Zaada Khalafun fii riwaayatihi, wuxuu maxaad maaratay Khalaf riwaayadiisa wuxuu la ziyaaday oo uu kala yaa kala wariyey, waxaa la kala wariyey Yaxya bnu Yaxya. Marka meeshuu dhihi lahaa waxayd inuu yani sida la yaqaano waxayd inuu yidhaahdo Xamaad ibnu Zayd ayaa la ziyaaday. Ziyaadada dhabtaa waa ninkaas ninka wataa oo calaa Cabaad ibni Cabaad uu kala ziyaaday, saasay ahayd. Laakiin dhib ma leh, isagoo meeshay bilowgaba uu kaaga bilaabay. Marka wuxuu yidhi zaada Khalafun, wuxuu la ziyaaday fii riwaayatihi shahaadati an laa ilaaha ila Allah markuu yidhi, wacaqada waaxidatan, midna waa guntay, koow ayuu yidhi. Marka waa saas. Marka arrinkan calaa kulli xaal waa la nasakhay. Muxuu ahaa intibaadkan diidmadii la diiday waa maxaad maaratay markii dambe waa la nasakhay xadiidkii Burayda. In sha Allah kitaab alashriba ayaan ugu tegi doonaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba wa Muxamed ibn Almuthana wa Muxamed ibn Bashaar wa alfaaduhum mutaqaariba, alfaadoodu waa isu dhowdahay. Marka laakiin ha isu dhowaataa lafdiga ku soconaya waa kan. Qaala Abu Bakrin xadathana Gundar ayuu yidhi. Qaala xadathana Gundar can Shucbata, wa qaala alaakharaani xadathana Muxamed ibn Jacfar. Magacooda sheegeen, magacooda waxaan dhihi lahaa magaciisay sheegeen Gundar, isaguna laqabkiisa sheegay Gundar. Iyo waxa weeyaan waa Gundar. Sababta loogu bixiy waxay ahayd magaalo ayuu soo galay. Markaas xadiidka waxaa Ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj yaa muxadidka ahaa. Markaasuu darsiga dhexdiisii ayuu wuxuu maxaad maaratay waxyaabuu ku qabqabsaday. Marka Gundarka waxa la qofka mushaqibka oo buuqa badan. Markaasuu uskut yaa Gundar uu yidhi, aamus ninkaagan buuqa badan yuu ku yidhi. Meesha magacaas magacii maalinkaas ka raacay meeshaas Gundarka halkaas ka raacay. Wa qaala aakharaani xadathana Maxamed Jacfar, labadii ka magacoodii sheegay. Qaala xadathana Shucbatu Can Abi Jamra. Hadda yaa la wariyey maanta? Shucba. Aw labada haysatay Xamaad ibnu Zayd iyo Cabaad ibnu Cabaad. Ka saddexaad waxaa weeyaan Shucbat ibnu Xajaaj. Can Abi Jamrata annahu qaala: kuntu utarjimu, waan ku utarjima ayaan ahaa, bayna yaday Ibni Cabaas, Ibn Cabaas hortiisan dadka uga tarjumay, iyo wa bayna nas dadka. Tarjumadu lababa tarjumo waa la yidhahdaa. Haddii dad aan isku luqo ahayn oo u kala af qaadayo waa tarjuma. Tarjuma waxaa kaloo la yidhahdaa dadku haddii ninkan oo warka sheegaya oo cod gaaban yahay, dadkan oo soo gaarsiinaya, bimacnaa muballiq oo kale, isagan tarjumo waa la yidhahdaa. Labadu meesha waa ku wada jiraan. Shardi maaha inaysan carabiga fahmaynin. Haddaysan fahmayna, haddee maxayd maarata isagaa fahamsiinaya. Haddaysan warka uu codku gaaban yahana, isagaa gaarsiinaya. Kuntu utarjimu bayna yaday Ibni Cabaas wa bayna annaas ayaa u kala tarjumi jiray. Faatat imra'atun, haweeney baa u timid, tas'aluhu, xaale ay su'aalayso, iyadoo Ibnu Cabaas su'aalaysa, can nabiidi iljari, waa caashuunka nabiidkiisa, wax lagu nabiidsado, caashuunka wax lagu nabiidsado, iyadoo su'aalaysa oy leedahay, yacnii akhbirnii camaa yuntabadu fi ljari, caashuunka wax lagu nabiidsado. Caashuunka waxa weeyaan hadda midka oo wuxuu ugu dhow yahay midka annagu aan naqaano, kan dhagaxa laga qodo, caashuumadan oo sida burjikooyinka oo kale, burjikadan oo hadda dhinacan Ceelbuur iyo laga keenoo kale, oo caashuun noocaasoo kale loo sameeyo oo dheriga noocaasoo kale ah. Laakiin adigu maxaad maarata, qaarna waxay leeyihin waa caashumada oo dhan, laakiin sida loo badan yahay waxa weeyaan aljiraar alkhudri baa loo jeedaa, waa caashumada cagaarka ah. Fa aatat imra'atun, haweeney oo timid, tas'alu, iyadoo su'aalaysa, can nabidiljari ka su'aalaysa. Faqaala wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays atow rasuula u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay markay u yimaadeen, faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal alla alay slam: man ilwafdu? Oo wuxuu yidhi: man ilqowm? Waa shaku min araawi. Qaala waxay dhaheen: Rabiicatu wey. Qaala wuxuu: marxaban bilqowm, soo dhowaada, saadaftum makaanan raxban. Marxabanta waxa weeyaan saadaftum, waxaad haleesheen, makaanan raxban, meel waasaca, bilqowmi u waasaca, ow bilwafdi, wafdiga u waasaca. Soo dhowaada oo dega, fanziluu manaasilakum, meelihiina waasac idina dega, hayra khasaayaa, kuwa hoogay hayrkoodii xaala aatiin, walan nadaama, kuwa qoomameeya hayrkoodiina aatihin. Marka waxa weeyaan ujeeddada laga leeya waxa weye walmaqsuudu annahu lam yakun minkum ta'ahurun can alislaam, kuwa islaamka dib dhacay ma tihdin, walaa cinaadun, madaxadayn kuwa ku sifoomaanay, walaa asaabakum isaarun, qafaalasho idinkuma imaanin, walaa sibaa iyo qafaalasho, walaa maa ashbaha dalika oo mima tastaxyuuna bisababihi, aw taduluuna, ama aad dulowdaan, aw tuhaanuuna, ama laydin ahanso, aw tandimu, ama aad ka qoomamaysaan, waxaasoo dhan idinkuma dhicin wey. Hayra khazaaya walaa nadaama, saasaa loo jeedaa. Walaa nadaama, Bukhari waxaa kusugan wala nadaama, dhib male, labadaba waa sax, waa isku mid, kuwa qoomameeyey hayrkood idinkoo ah. Qaala wuxuu yidhi, faqaalu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, faqaalu wuxuu yidhi wafdi Cabdilqays: yaa rasuul Allah, inaa na'tiika, anna waa ku imaanaa, min shuqatin baan kaaga imaanaa, safar dheer. Shuqadu waa meel fog oo baciidatin fog, yacni safar dheeraan ku imaanaa weye. Wa ina baynanaa, annaga iyo wa baynaka dhexdaadana, haada alxayu ba ahaaday. Wa ina hada alxaya wey, waa sax. Wa ina baynanaa, annaga dhexdeenna, wa baynaka, adiga dhexdaada, haada alxaya ba ahaaday, qabiilkan oo min kufaari Mudar ah, kufaarta reer Mudar ah. Wa ina anaguna laa nastadiicu, ma awoodeyno, an na'tiika, inaan ku imaanno, ilaa fi shahri alxaraam, bisha xurmada le maahane, bil kale kuma iman karno. Famurnaa biamrin faslin, amarkaasu nukhbiru bihi, aan u warrano, man waraa'ana, amarkaasu nadkhulu bihi aljanna, jannada aan ku galayno. Qaala wuxuu yidhi, faamarahum wuxuu amra biarbacin wanaahum can arbac, afarna u afar, afarna uu diiday. Qaala amarahum biliimaani billahi waxdah. Wa qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, mogtihin, ma aliimaanu billah? Qaala waxay dhaheen: allah warasuulu aclam. Qaala: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaamu salaa, salaaddii ogideedii, wa iitaau zakati, zakada siinteedii, wa sawmu Ramadaan, Ramadaan soomkiisii, wa an tu'aduu, inaad gudataan, khumusan min almaqrami, shan meelood meel waxaad qanimaystaan. Afartaas iyo maxaa taas waa macaa shan. Hadda marka shahaadateynka markii la sheegay intaana waxaa lagu daray biliimaani, iimaanka ayaa lagu daray. Wixii o dhan maxaa laga dhigay? Biliimaan. Laakiin iimaanka yaa qaybsamay shahaadateynka oo meela iyo saddex lagu daray, maxaa la yidhahdaa, afar iyo oo iqaamu salaa, iitaau zakaa, sawmu Ramadaan, saddex lagu daray, soo maaha? Iyo shahaadateynka afar.
Midda shanaad oo ahna taas waa dheeraad loogu sii daray iyo faa'iide lasii siiyey wey. Wa an tu'adduuna gudataan khumusan min almaqnam. Wa nahaahum can iddubaa. Islaamkii o dhan maxaa laga dhigay marka waxyaabihi hadda kuwan waa islaam, iimaankii tasdiiqiina waa maxaad maarata wixii dhammaan marka waxaa laga dhigay iimaana lagu magacaabo. Marka iimaanku waa kii Bukhaari u daliilsanayey iimaanka islaamku inay markay xaqiiqo yihiin labaduba inay yihiin yacni shay oo maxaad maaratay la wada yidhaahdo, islaamna waa la yidhahda, iimaanna waa la wada yidhahda, waa isku mid inay yihiin waa kii ku tegey. Wanahaahum can iddubaa, wanahaahum waa u diiday can iddubaa, can ilintibaadi fi ddubaa walxantami walmusafat. Qaala Shucbatu warubama qaala annaqiir, inuu yidhina waa laka annaqiir. Annaqiir yani waa kii geetumeledka jiridiisii oo la qoray. Marka wuxuu yidhi qaala Shucbatu wuxuu warubama qaala almuqayar. Almuqayar badala musafat, maxay bedel ka tahay almusafat. Wa qaala wuxuuna yidhi ixfaduuhu xifdiyo ilaaliya, wa akhbiruu bihi warramana man wara, dadka idinka dambeeyana gaarsiiya. Waa meesha tarjumada uga jirtay. Wa qaala Abu Bakrin fii riwaayatihi wuxuu yidhi man waraa'akum, walaysa fii riwaayatihi almuqayar. Riwaayada Abu Bakr ibn Abi Shayba kuma jirto lafdiga almuqayar, ee waxay ku jirtaa Maxamed ibn Muthana iyo Maxamed Bashaar ay ku jirtaa tooda. Wabili qaala xadaثana Cubaydullah bn Mucaad annahu qaala xadaثana abi xaa. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Caliy aljahdamiy annahu qaala akhbaranii abi qaala. Waa kuwe? Waa Mucaad Al-Canbari iyo Caliy bnu Nasrin, ilaa Nasr bnu Caliy bnu Nasrin wey Aljahdamiyu, Nasr bnu Caliy bnu Nasr. Marka yaawe Caliy bnu Nasrin wey abku Aljahdami anahuma qaala xadaثana Nasr bnu Caliyina waa ninkii dhimanaya isagoo saajid oo sujuudsan. Qaadi baa loo bandhigo, waxaa la yidhi qaadi noqo magaalada Basra, qaadi oo sharciga Ilahi wax ku xukuma. Ma yidhi, waa diiday. Ma yeelay, lagaa yeeli maayo, ma lagaa yeelayo, wax walba sheeg bes miyaha waayahe maxaad ushaawiru rabbii fii hadihi leyla, caawan Ilahay la soo tashanaa, bal xoogaa bal waa ka soo istikhaarayna. Markaasuu qolkiisii buu galay, sujuuddii wuxuu marka Ilaahay buu ka baryey oo maxaad Ilaahayow, haddiiba qaadi la ii soo bandhigay, haddiiba in kaana lii cindaka khayrun, haddii khayrba agtaada ii yaalla, Ilaahu i oofso. Bas sujuuddii yaa lagu oofsaa isagoo sujuuddi ku jira. Markaasa loogu yimid maalinkii dambe isagoo sujuudsan oo nafteen xagee aaday sidii loo raadinayay, nafta iyadoo ka baxa weli sujuudsan yahay loogu yimid. Marka ninkaasuu ahaa Nasr bni Caliyin aljahdamiy anuu qaala akhbaranii abi qaala, waxa weeyaan waa Mucaad Al-Canbari iyo Caliy bnu Nasr jamiican. Xadaثana Quratu bnu Khaalid. Quratu bnu Khaalid waxaa haystay Xamaad bnu Zayd, Cabaad bnu Cabaad, Shucbat bnu Xajaaj. Hadda waxaa kugu soo biiray Qurat bnu Khaalidin asaduusi can Abi Jamrata can Ibni Cabaas radi allahu canhu can nabiy sal l bihada alxadiid naxwa xadiidi Shucbat, kaasuu ka ag dhow yahay yani. Wa qaala wuxuuna yidhi Qura, wuxuu yidhi yani anhaakum cama yuntabadu fi ddubaa, waxa lagu nabiidsado weelka naftiisa lama diidin ee waxa lagu nabiidinayaa la diiday yani. Anhaakum cama kiimaan idin diidaya yuntabadu la nabiidsado fi ddubaa waalnaqiir waalxantam waalmusafat. Wazaada bnu Mucaad wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi can abiihi oo ka warinayey, wa aabbaha waxaa ziyaaday dabcani, qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam lilashaji, Ashaji Cabdilqays wuxuu ku yidhi, Ashaji Cabdilqays wuxuu ku yidhi ina fiika khaslatayni yuxibuhuma allaahu alxilm waalanaah. Wuxuu yidhi labo waxaad leedahay khaslo, laba sifo oo Ilaahay jecel yahay yaa kugu sugan. Maxay yihiin? Alxilmu kaadsiyihi, waalanaatu iyo alxilmu dulqaadkii dheh iyo walanaatu kaadsiyihi, degdegidlaan, cadam alcajala. Labadaas arrimood oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala ayaa maxaad maaratay ah kugu sugan buu yidhi. Yani sababta ku yidhi maxay ahayd? Ninkani waxaa Ashajigu waa ninka Almundir ibnu Xaaris, waa ninkii sababta u ahaaba in wafdi Cabdilqays ay soo islaamaan. Isagoo jooga sababta kusoo islaam waxay ahayd nabiga sal allah alay slam markuu soo jirado magaalada Madiinaad yimid, magaalada Madiina marka nabigu yimid sala allahu alayh wasalam oo soo hijrooday, ayuu maalin isagoo meel ninkan Mundir ibnu Xaariskani oo ama Ashaju Cabdilqays Wuxuu keensan jiray magaalada Madiinad ganacsi oo timiro iyo dhar iyo waxbuu keeni jiray oo Hajara ka keeni jiray. Maalin kadib asagoo meel fadhiya iyo maxaad maaragtay oo meeshii uu fadhiyo iyo wuxuu arkay nabiga sala allahu alay wasalam. Waa arkay ninkan nabiga sala allahu alay wasalam, waxbuu kolley waxbuu dareemay, waa istaagay, markaasuu salaamay, markaasuu nabigu salaamay sala allahu alay wasalam. Markaasuu waxaa tahay Mundir ibn Xaaris? Haa. Iga warran Mundirow, ma fiican tahay? Haa. Iga warran, see tahay xaaladaada? Ka warran xaalkaa, ka warran saasuu lahaa. Uu yidhi meeshaa ka timid ka warran. Raggii odayaalkii iyo nabadoonnadii dhulka uu ka yimid ayuu mid mid u weydiiyey: hebel iiga warran, hebel iiga warran, hebel iiga warran. Ninkan waa la yaabay, wuxuu arkay rasuulka ilaah inuu yahay, waa halkiiba ku islaamayba. Salaadda i baro, salaaddiibu bartay, wuxuu bartay faatixadiina waa la baray. Bes wuxuu yidhi marka saasuu ku laabto, wuxuu yidhi intaananba qaadaya dadkii waxna warqad nabigu waa qoray sala allahu alay wasalam oo dadka diinta ugu yeerayo, dadkaasna gaarsiiyu yidhi. Warqaddii xoogaa waa la cabsaday, laakiin ma uusan samaynin, waa kaadsiiyuu sameeyey. Calaa kulli xaal markaasuu naagtii uu qabay ayuu maxaad maar wax aragtay ninkaanoo maxaad maaratay wix si uu ku ogaa aan ahayn. Aabbi abo ninkani dhaqan hor loola yimid, maalin walba adaraaftiisa oo dhaqaahay tiri, darafyaalkiisa gacmaha iyo lugaha iyo inta dhaqo oo jihadaasna qaabilo oo maanta o dhan oo wuxuusan waa forarsanaa dhulka wejiga dhigaya, waxbuu samaynaya aana weligii ku arkin. Miya? Haa, bal aan arko wixii ku keenay. Waa la kulmay, waa u sheekeeyey, meeshiiba odayga ku islaamay, aabbaheedna gabadhii labadii dacwad. Markaasuu dadka aan kulmino warqadiina nabigan markaas iyuu soo saaray, markaas soo wafdiyey. Wafdiga saasa keen inay soo wafdiyeyaan. Marka ninkan markii haddaba nabiga loo yimid sala allahu calayhi wasalam oo nabiga magaaladii la soo galay, magaalada Madiinaad, nabigu hore u sii sheegay, wuxuu yidhi maanta waxaa idiin imaanaya dadka ugu khayrka badan ayaa idiin imaanaya, oo wafdi Cabdilqays ayaa ahlu mashriq ugu khayrka badan ayaa soo socda, ee ka hortago. Waa la soo dhowey. Marka ninkan marka dadkii kale o dhan waxay sameeyeen gaadiidkii oo sidii u raran ay ka ordeen nabigu ku farxadeen. Ninkan wuxuu sameeyey isagu ma yeelin, gaadiidkii ayuu furay, waa dabdabray, waa maxaad maartay dhar ayuu soo qaatay, dharkiisa ugu quruxda badnaa kala soo baxay sanduuqiisa, dharkiiu soo labisay. Markaasuu nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Markuu yimid aawo yidhi Ashaju Cabdilqays waana la socda, hadda xaguu aado maba naqaana meeluu aaday, isagoo hadhow qurux badan uu meesha yimid. Markaasuu nabigu waa markaas markuu leeyahay ina fiika lakhaslatayni yuxibuhum allah, alxilmu waalanaatu. Marka almundir ibn Caayid way magaciisiiye, waa ninka sodogiisa, waa ninka dhihi jiray Mundir ibn Xaaris, Mundir ibn Xaaris sodogiisa ayaa la dhihi jiray. Aduu calaa kulli xaal iyo inuu asaga in magaciisa la yidhahna waa laysu khilaafa, laakiin saas way sida saxda. Marka sababta uu nabigu u yidhi marka sidaas wa sababu qowli nabiy sal dalika lahu ma jaa fi xadiid fi xadiidi alwafdi annahum lama wasaluu lmadiinata baadaruu ila nabi sal slam wa aqaama alashaju cinda rixaalihim fajamacaha, raradoodiibuu kulmiyey, wacaqala naaqatahu walabisa axsana hiyaabihi, uma aqbala ila nabi faqarabahu nabi sal alla alay slam, nabigaa soo dhowey, waajlasahu ilaa janbih, uma qaala lahum nabiyu tubaayicuuna calaa anfusikum, nafteydina ayaad ka baycoonaysaan, wa qowmikum, dadkiinan jooga adinkoo nafteena bayca gala, qoomkiinana bayca u qaada buu yidhi. Faqaala qowm wuxuu yidhi nacam, waa yeelnay dheheen. Faqaala shaji wuxuu yidhi yaa rasuulallaahi, may buu yidhi, innaka lam tusaawili rajula can shayin ashadda calayhi min diinih, weligaa nin ma dhehdid wax diinkiisa uga adag. Nubaayicuka calaa anfusina, annagu nafteena kuula mubaayiconayna, wanursilu man yadcuuhum, dadkeennana waxaan u dirayna dad diinta ugu yeera, faman itabacana, qofkan raaca, kaana mina, waman abaa qaatalnaahu. Qaala wuxuu sadaqta, run ayaad sheegtay, ina fiika khaslatayn. Markaas saasaa labada arrimood saas ku keena nabigu sal alla alay wasalam. Falanaatu haddaba waxa weeyaan waa tarabusuhu xataa nadara fii masaalixihi walam yacjal, waalxilmuna hada alqowl aladii qaalahu addaala calaa sixati caqlihi wa jawdati nadarihi. Marka soco, marka waa saas wuxuu yidhi, markaasu wuxuu yidhi ina fiika lakhaslatayni, laba khasla ayaa kugu sugan buu yidhi, oo yuxibuhum allahu caza wajal, alxilmu walanaatu, saasuu ahaa. Wabili qaala xadana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu ninka qaala xadaana bnu Culaya Ismaaciil anhu qaala xadaana Saciid bn Abi Caruuba. Halkaas waxaa looga baxay xadiidkii maxay? Xadiidkii wafdi Cabdilqays oo ku saabsan riwaayadii Ibnu Cabaas radi allahu canhuma yaa halkaas looga baxay riwaayadda Ibnu Cabaas. Riwaayo kale oo Abu Saciid halkan gelayna haddana. Marka wuxuu yidhi qaala xadaanaa Saciid bn Abi Carubi adhahay ibn Culaya can Qataadata huwa bnu Dicaama annahu qaala xadaanaa man qof ayaa noo sheegay mankoo laqiya la kulmay alwafda wafdiga la kulmay aladiina wafdigaasoo qadimuu galeen calaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, wafdigii nabiga u soo galay qofkii la kulmay, wafdiga oo min Cabdilqays ka mid ahaa. Qaala Saciidun wuxuu yidhi, waa Ibnu Abi Caruuba, wadakara Qataadatu wuxuu sheegay Abaa Nadrata Almundir ibnu Maalik ibnu Qudca ninkii ahaa ayuu sheegay. Waa ninkaas nin weyn oo ahaa oo taabici weyna yuu ka wariyana can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu fii xadiidi hada, xadiidkiisan wuxuu yidhi oo Abu Saciid uu xadiiskaas ka wariyey, waa xadiidkan anna unaasan dadku min Cabdilqays ka mid a qadimuu calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilahi u soo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu yaa nabiy Allah inaa xayun min Rabiicata, qolo waxaanahay oo Rabiica ka mid ah, wa baynana wa baynaka kufaaru Mudar yaa dhexdan ahaaday, walaa naqdiru calayk walaa naqdiru cala alwusuuli ilayka, inaan ku soo gaarno ma awoodeyno ilaa fii ashhuri alxurum, famurnaa biamrin, amarna far amarkoona amru bi amarno wanadkhulu bihi aljanna idaa naxnu akhadnaaha bihi, haddaan arrinkaas qaadanno. Waxaad noo sheegtaa wax aan jannada ku galno haddii aan qaadanno oo saad noogu sheegto aanu qaadanno. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam aamurukum biamrin biarbacin wa anhaakum can arbac: ucbudu allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, wa aqiimu asalaa, salaadana toosiya. Marka ucbud allaha walaa tushrikuu bihi shay-an bimacnaa waa isagoo yidhi yacni indiquu bishahaadatayn, shahaatayn ku dhawaaqa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul lah, wa aqiimu salaa, salaadana toosiya. Meeshii sidii xadiiska Ibn Cabaas, atadruuna ma aliimaanu billaah, markuu Ilahay oo kale. Marka wuxuu yidhi wa aqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, sakada siiya, wa suumu Ramadaan, Ramadaan sooma, wa acdu lkhumsa, khumuskana siiya min alghanaa'imi, wa anhaakum can arbac: can addubaa'i walxantam walmusafati walnaqiir. Qaaluu yaa nabiy Allah maa cilmuka binnaqiir? Rasuul Allow, adiga oo yaa ku baray naqiirkana? Adiga naqiirkana maxaad ku ogaatay? Naqiirka geetimirka oo weel laga dhigto xaggeena laga yaqaana, meeshaan maba laga yaqaana. Yani maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay binaqiiri aad ku cilmi leedahay? Qaala wuxuu balaa, maxaan oqon waaya, waan aqaanaa. Jidcun weeyaan, waa degeb ama waxaad tirahdaa waa jirid, geetimir jiriddiisa, jidcigaasoo tanquruunahu aad daloolinaysaan, waa dalooli, waa qodaysaan, yani waad qodaysaan, tanquruuna aad qodaysaan, fataqdifuuna markaasaad ridaysaan fiihi dhexdiisa min alqudayca. Qudayca waa nawcun yani min atamri asigaar, timirta yaryar nooc, yani nooc oo timirta yaryar ah, nooc timirta yaryarka ah, taasaa qudayca la yidhahda. Markaasaa qudaycada timirta yaryar inta soo qaadaan yaad ku ridaysaan. Qaala Saciid wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi min atamri, min alqudayca, yani wuxuu yidhi fataqdifuuna fiihi min atamri, iyo inuu yidhi iyo fataqdifuuna fiihi min alqudayca uma tasubuuna, markaad ku ridaan timirtii fiihi dhexdiisa waxaad ku shubaysaan min almaa, biyo. Waa nabiidka, sida wax loo nabiidiyo wey macnaha, sida wax loo nabiidiyo. Timirtii aad meesha ku ridaysaan, markaasaad inta daldaloolisaan, timirta la daldalooliyo xoogaa, timirta waa la daldaloolinaa si oo ay biyuhu u galaan isugu milmaan. Uma tasubuuna fiihi, waad ku shubaysaan, min almaa, biyaad ku shubaysaan, xataa idaa sakana ghalayaanuhu, karkiisu markuu xasilo, xataa idaa sakana markuu xasilo ghalayaanuhu, karkiisu markuu xasilo, ilaa waxay isla karayaan mogtahay, waa isku milmaya markaas karayaan, sharibtumuhu, waad cabaysaan, xataa ina axadakum, ilaa aad gaaro axadkiin, ow ina axadahum, iyaga midkood, la yadribu bna cammihi bisayf, ilaa waa la sarqaamay mogtahay, waa la sarqaamay, sakri baa yimid bes. Markaasuu ninka inta qaato seeftees, inta qaato in adeerkiis madaxa uga dhufanaya, kow uga siinaya ama dhaawacaya. Layadribu bna cammihi, ilaa uu in adeerkii garaaco, bisayfi, seef uu ku garaaco. Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid warka sheegaya, wa fi lqowmi waxaa ku sugan rajulun, rajul asaabatu ay asiibtay jiraaxatun, dhaawac uu soo gaaray, kadaalika mida in adeerkiisa seef intuu qaatay ileen intuu cabsan yahay yuu ku dhuftay, madaxa ku dhuftay.
Markaasuu qaale wuxuu yidhi: wa kuntu akhba'uhaa, ku qariyaan ahaa, xayaaan xishoodoo min rasuulillah ka xishoonayo meeshii dhaawaca. Marka nabigu yidhi, markaasuu midka in adeerkii ku dhufanaya u yidhi dhaawicii ninkuu dhaawicii ka soo gaaraaba ragga ku jira ile. Markaasuu meeshii waa qariyey, meeshii xoogaa xishood uu nabiga ka xishoonayo dartiis, xayaaan min rasuuli lah sal alla alay sl. Faqultu waxaan idhi: fa fiima nashrab, maxaan cabaynaa waayahay rasuul yaa rasuulayo? Oo markaa maxaan cabaynaa haddaad taa noo diido? Qaala wuxuu yidhi: oo maxaan wax ku nabiidsanaa? Yacni nabiidka looma diidin mogtahay, laakiin markuu xadul iskaarka gaaro waay waxa loo diidaya. Qaala wuxuu yidhi: fii asqiyati aladam, maqaarada sibraaryaalkooda, sibraarada maqaarada laga sameeye, yani ku nabiidsada kaas. Fii asqiyati udami miya? Fii asqiyati aludam mase adami? Hamsada see u shaqlay? Ha, sax, saasaa lagu yaqaan anu udam iyo dhiga. Marka fii asqiyati aladami haddaad tiraahdo waa yacni maqaarka sibraaryaalkiisii baad leedahay, allatii asqiyadaasoo sibraaradaasoo yulaathu yacni lagu wareejiyo, la wareejiyo calaa afwaahiya, bimacnaa la xiro. Waa higaaga bahalkan sibraar afka laga saan loo higaaga, macnaha calal iyo wax lanta la soo qaato yaa saan loogu afmeeraya, afmeer saas loogu afmeeraya. Middaas saas middaas sameeya buu yidhi. Marka wuxuu yidhi allatii taasoo yulaathu calaa afwaahi, afafyaalkeeda la afmeeray. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulayow, ina ardanaa, ardadeenna, kaiiratu ljirdaan, jiirkeedu miduu badan yahay waay. Jiirku wuxuu cunayaa yacni maxay? Maqaarkuu cunaya, eberka dhigaya, jiirkaa cunaya. Walaa tabqaa, ma baaqi noqoto, bihaa biardina asqiyat adami, yacni maqaarada sibarayaalkoodu kuma baaqi noqon karaan, kuma baaqi noqon karaan, waa cunaya, jiirkaa cunaya. Faqaala nabiy llah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: wain akalat haljirdaanu, jiiryaalku haba cuno, jiirku haba cuno. Wain akalat haljirdaanu, jiiryaalku haba cunaan. Wain akalat haljirdaanu, ee midkaas yani ku nabiidsada. Qaala wuxuu waqaala nabiy llah wuxuu yidhi sal alla alay slam liashaj Cabdilqays: ina fiika lakhaslatayni yuxibuhuma Allah, alxilma walanaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar anama qaala xadaثana min Abi Cadiyin Maxamed ibnu Ibraahim waa kii ahaa, can Saciid awl Saciid xadiidkaa wariye Ibnu Culaya soo maahayn, hadda Ibnu Abi Cadiyin baa la wariyey, can Saciidin can Qataada annahu qaala xadathanii hayru waaxidin, hayr waaxidka oo laqiya la kulmay daaka alwafda, wafdigaas la kulmay. Wadakara wuxuuna sheegay Qataada Abaa Nadra ayuu sheegay Almundir can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu yuu ka wariyey Abu Nadrigu ana wafda Cabdilqays lama qadimuu calaa rasuuli lah markay u soo galeen sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi ibni Culayata, maarata bimili xadiidi ibni Culayata, hayra ana fiihi, xadiidka Ibni Abi Cadiyin waxa ku sugan baad leedahay, watadiifuuna fiihi, waad ku qasaysaan, min alqudayca, taqdifuuna meesha uu yidhi isagu, wataqdifuuna fiihi min alqudayca uu yidhi, watadiifuuna waad qooshaysaan, waad qooshaysaan oo waad qasaysaan oo waad dheehaysaan, midaa rabta dhehe, fiihi min alqudaycaa aw atamri walmaa iyo biyo, inuu qudayca aw tamri yidhi, qudayca inuu yidhi iyo tamri inuu yidhi iyo walmaa, biyo iskula qooshaysaan. Walam yaqul qaala Saciidun aw qaala min atamri, shakiga ahna ma keenin. Wabili qaala xadaanii Maxamed bin Bakaar Albasriy, Maxamed bin Bakaar ibn Zubayr Alcayshiyu Albasriy, Alcayshiyu Asayrafiyu Albasriy. Basri waa baska cadda haddii mar Alcaysh la yidhi, caysh ba haddii la yidhi waa Basri. Bas waxaa la yidhaha alcayshiyuuna basriyuun, waalcabasiyuuna kuufiyuun, waalcanasiyuuna dimashqiyuun. Yacni ilaa marka hore ma jirin shaqal iyo mogtahay, lamana shaqli jirin, lamana bahalkii maxaa la yidhahdaa, lamana shaqal, lamana dhibcay jirin wax. Marka waxaa weeyaan cabas iyo caysh iyo canas isku siyaa loo dhigaya markaas. Marka waxaad fiirisaa kaliya qofka uu ka wariyo, haddii oo maxaad maaratay oo dadka uu ka wariyay basriyin yihiin, waad garatay ninkaasi waa cayshi, cayshi wey, cayshi aad u akhrinaysaa buu yidhi. Haddii uu reer Shaam ay yahay waxuu ka wariyana waa canas. Haddii uu ninka uu ka warinaya reer Kufa, haddeetaan Cubaydullahi, ninkaan Cubaydullahi ibn Muusa Alcabasiyi waataan dhehayni, waa reer Kuufa. Marka waa saas, yani hadda waxa weeye ninkaan waa cayshi, hadduu marba cayshi yahay Albasri uma u baahna, waa iska Basri, waa iska yahay.
Qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiil can Ibni Jurayj xa can Ibni Jurayj. Halkaas kugu joojiyey Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil, Abu Caasim Annabiil Makhlad ibnu Khaalid ninka ah weeyaan, Makhlad ibnu Khaalid, Makhlad ibnu Daxaak, Makhlad ibnu Daxaak ninka ah wey. Nabiil waxaa loogu bixiyey isagana Ibnu Jurayj ayaa sheekhiisa ah. Marka Basre ayuu Ibnu Jurayj soo galay, markaasuu dadka xadiidka u akrinayay. Markaas magaaladii Basraad maroodiya soo galay. Ardaydii raggii akhrisanaya xadiidka maroodiyuusan weligii arkin, nin walba maroodigii ku ordeen, keligiis ha soo haray. Markaasuu yidhi: "Maxaad maroodiga adna u aadi weyde? Aad soo fiirsatide." Anuu adiga ku jeeda uu yidhi, maxaan u fiirsanayaa? Uu yidhi, baalkii maxaa la yidhaahdaa, maroodi maxaa iga jiro? Adaanba ku arkaa eh, adigaa maroodi iyo wax walba iiga fiicanuu ku fiirsana. Markaas "Wallaahi anta Nabiil" buu yidhi. Markaas maalkaasoo Nabiil ku dhigay isagana. Can Ibni Jurayj xaa wabili qaala xadathanii Maxamed bin Raafic Annaysaburi walafdu lah annahu qaala xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana Ibnu Jurayj. Marka Cabdirazaaq iyo Abu Caasim yaa xadiis ka wada wariyeen Ibnu Jurayj. Qaala akhbarana Ibnu Jurayj annahu qaala akhbaranii Abu Qasacata wasma Abi Qasacata Suwayd ibnu Xujayr bal Suwayd ibnu Xujayr Albaahiliyu Albasriyu waayahay. Ana Abaa Nadrata, marka u fiirsa, Abu Qazac yuu xadiiska la wariyey, Qataadat bnu Dicaama yuu xadiiska la wariyey. Ana Abaa Nadrata, Abu Nadra ninka la yidhaahdo, akhbarahu wuu u sheegay, yuu u sheegay? Ana Abaa Nadrata akhbarahu, Abu Qazaca ayuu u sheegay wey, wa Xasanan iyo Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq, Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq. Markaasuu yidhi akhbarahumaa, wuu u sheegay labadoodii, ana Aba Saciid. Saas habkaas u fahm. Meeshan sanadkan dad fara badan kutubaa laga alifay sanadkan keli ah. Abu Muusa Almadini in la yidhaha xufaaddii xadiis ka mid ahaa ayaa maxayd baan kitaab xufaadda waaweyna meeshan. Markii aduu calaa kulli xaal ayaa maxayd maaratay meelay u dhigaan inta waayeen markaa dambe oo wax ilaa dadaa wax ka qalday. Calaa kulli xaal marka saasaad u macnayn sad aan soo sheegnay. Waxaad leedahay wuxuu yidhi Ibnu Jurayj akhbaranii Abu Qasacata haye ana Abaa Nadrata, Abaa Nadra waa Mundir ibn Maalik ibn Qudca, akhbarahu hudii u laabatay Abu Qazaca, isagaas ayuu u sheegay Abu Qazaca iyo waxasanan ayaad leedahay. Waxasanan, Xasanna wuu u sheegay. Xasan waa Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq Almaki ninka ahaa. Waa laba soo maaha? Labadoodaas yaa u sheegay? Labadaba waxuu sheegay Abunadra u sheegay. Markaas haddana markuu yidhi labadaas u sheegay, haddana waa soo celi, wuxuu yidhi akhbarahumaa, wuu u sheegay. Akhbarahumaa, akhbara faacilkeedu waa Abunadra, mafcuulkana humaadana waxa weeyaan waa yani Xasan iyo Abu Qazaca. Saas u fahm. Ana Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu akhbarahu ana wafda Cabdilqays, wafdiga reer Cabdiqays, lama atow nabiy Allahi sal alla alay slm qaaluu ya nabiy Allah jacalana Allahu fidaa'ak, furashadaada Allah naga dhigo, wax dhibaato Allah kuma tusiya weyn, intii dhibku arki lahaa annaga dhibku hanagu dhaco. Jacalana Allahu fidaa'ak, maadaa yasluxu, maxaa habboon lana anaga, maxaa noo habboon min alashribati, waxyaabaha la cabo maxaa munaasab noo ah, noo habboon wax la cabo maxaa munaasab noo ah? Faqala wuxuu laa tashrabuu fi naqiir, fi naqiir yani fi aladii nubida fi naqiir, wixii lagu nabiidiyey naqiirkii. Qaaluu ya nabiy Allah jacalana Allahu fidaa'ak aw tadri ma naqiir, oo naqiir ma taqaana wuxuu yahay? Qaala nacam, aljidcu, jidcigii weeyaan, waa salkii jiriddii oo yunqaru la qoday, salkiisa wasaduhu dhexdiisa la qoday, kaasaa loola jeeda markasta bacdi wax lagu nabiidsado. Walaa fi dubaa, bocorka ku nabiidsanina, walaa fi lxantamata ku nabiidsanina. Wa calaykum laazima bilmukaa, midka la xiray, midka la xiray oo afka laga xiray kaas laazima wey. Meeshaas ka joog maanta, wallahu subxana wa tacaala.